Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka, xilidan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafic Show. Wasiirka difaaca ee Bakistan Khawaja Asif ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey Turkiga iyo Qatar inay ku biiriyaan isbahaysiga difaaca ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga, kaas oo dhigaya mid ka mid ah dalalkan haddii la weeraro in la weeraray dhammaantood ay si wada jiraan cid kasta oo kusoo duusho u weerarayaan, isaga oo difaacay isagana difaacayaan, waxaana looga yeeraa isbahaysiga naatada Islaamka. Inta uu ku jiray waraysiga uu siinayay warbaahinta Bakistan ka soo baxda ee Home News ayuu warbixintan ku sheegay wasiirka. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ayaa warbixin uu maanta baahiyey waxa uu ku sheegay in qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay muujinayso inay Iiraan weli haysato qeybo waaweyn oo ka mid ah awoodeeda military, taas oo meesha ka saaraysa hadallada Trump oo sheegay in awoodda Iiraan si buuxda loo wiiqay, iyadoo dhinaca kale Iiraaniyiintu ay haystaan saaxiibo firfircoon oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa dhici kara haddii mar labaad uu isku dayo Maraykanka inuu weeraro dalka Iiraan? Fursad dahabi oo safarkaaga iyo mustaqbalkaada bedeli karta muddo kooban gudaheed. Waxaan si degdeg ah kugu diyaarinaynaa dhammaan noocyada fiisooyinka aad u baahan tahay. Waxaan kuu qabanaynaa fiisaha booqashada, fiisaha shaqada, fiisaha waxbarashada. Dalalka aan kuu fududaynayna waxaa ka mid ah Talyaaniga, Spain, Canada, Faransiiska, Ireland, Albania, Romania, Ruushka, Netherlands, Jarmalka iyo kuwo kaloo badan. Maxaa naga dhiga kuwa aad ku kalsoonaan karto? Adeeg degdeg ah, la talin iyo xirfad, kalsooni iyo hufnaan, qiimo macquul ah. Ha seegin fursadan mustaqbalkaaga oo maanta bilow. Waxaa kaa caawinaysa Safe Travel and Cargo Agency ee nagala soo xiriir telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda. Saraakiisha Maraykanka waxa ay aaminsan yihiin inay Iiraan dib u heshay awooddii ay ku gaari lahayd in ka badan goobaha gantaalada iyo xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala, gaar ahaan 30 ka mid ah 33 saldhig oo ku teedsan marinbiyoodka Hormus. Warbixintan waxa ay sidoo kale lagu sheegay inay Iiraan weli haysato ku dhowaad 70% kaydka gantaalada iyo gaadiidkii lagu qaadi jiray gantaaladaas. Qiimeynta sirdoonka Maraykanka ayaa tilmaamaysa inay Iiraan si ka dhaqso badan sidii la filayay ugu soo kabatay weeraradii lagu qaaday, islamarkaana ay weli awood u leedahay inay khatar ku noqoto maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo maraakiibta shidaalka ee isticmaala marinbiyoodka Hormus, taasoo ka dhigaysa in weerar kasta oo dib looga qaado Iiraan in ay uga falcelin doonto si lamid ah maalintii koowaad ee la weeraray dalweynaha Iiraan. Dhinaca kale, war soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah lagu dilay duqeymo cusub ee Israa'iil ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in weerarada lagu ama lala beegsaday gaadiid ku socday wadda xeebeed. Inkastoo uu jiro xabad joojin u dhexaysa labada dhinac, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo ka tirsan kooxda Xisbullah, ayna horey ugu digeen in dadku ka guuraan dhowr tuulo oo ku yaala dalka Lubnaan. Saraakiisha Lubnaan waxa ay sheegeen in ka badan 400 oo qof la dilay tan iyo markii xabajoojinta la bilaabay bishii hore.